Tartan muddooyinka u dambeeyey ka socday garoonka Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascaanood ay soo qabaqaabisay wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Somaliland, waxaana tartanku u dhexeeyey jaamacadaha iyo dugsiyada sare ku yaala magaalada Laascaanood, iyadoo fiinaalku ay isugu soo hadheen jaamacadda Golis University, dugsiga sare ee Muuse Yuusuf. Ugu dambeyn aba ay guushu ku raacday jaamacadda Golis University, iyadoo ku badisay 1-0. Waxaana kasoo qayb galay tartanka gudoomiyaha gobolka Sool, maayirka degmada Laascaanood, iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo xubno ka socday wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee ururka SONYO.
Subxaana wa tacaala, tartankii isboortiga ee bahda waxbarashada ee xagga kubadda cagta iyo orodkaba lahaa ee saddexda toddobaad soo wadnay, galabtana ku soo gaboogaboobay, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa nabadgelyada uu inoogu dhammaaday marka koowaad. Marka labaad, waxaan u hambalyaynaynaa dhinacyadii halkan jaa'isadaha ka qaatay: dugsiga Muuse Yuusuf oo orodka 400 qaatay, Ilays oo orodka 800 qaatay iyo jaamacadda Golis oo koobkii kubadda cagta qaadatay. Aad baan ugu hambalyaynaynaa dugsiga Muuse Yuusuf. Mar labaad waxaan leeyahay, aad baa u soo dadaasheen, ama taageero ha ahaato ama ciyaar ha ahaatee, laakiin jaamacad baa idin heshay, dadaalka kordhiye. Intaasaan kula kaftamaya, dadaalka aad u kordhiye, ha mooral jabinina. Cid kastoo hawsha tan ka qayb qaadatay, maamul heer degmo, heer gobol, bahda isboortiga, khaasatan maamulkii isboortiga halka ka shaqaynayey, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad ballaadhan u celinayaa oo ammaan iyo sharaf halkan ka qaatay intii ay soconaysay hawshaasi ciidanka amniga gobolka Sool oo gacan buuxda ka geystay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waajibkiinni baa gudateen, waana ku ammaanantihiin.
Orayaashii iyo maamulkii wasaaradda iyo dhammaan ciidamada ammaanka oo si wanaagsan uga qayb qaata, waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Haddaan ciidamada ammaanku inoo joogin, waxba inooma suurto gasheen, ciyaartuna inooma socoteen. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay ciidamada ammaanka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, waan uga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ay yeeleen. Waan u hambalyaynaya cid walba ku guulaysatay, cid walba halkan ka qaadatay jaa'iso, abaalmarin, dhammaantood waa u hambalyaynayaa, mid orod iyo mid kaleba ahaato. Runtiina jaamacadda Golis waan taageersan, laakiin waxaan ahaa kooxda Muse Yuusuf. Run ahaantiina aad baan ugu faraxsannahay guushaa raacday ee maanta naga qaaday jaamacadda Golis. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rajayn doonaa insha Allah, saad u ogtidiinba garoonkan meel bannaan bay ahaan jirtay. Waxaa run ahaantii dee maamulka gobolka iyo golihii deegaanka unbaa run ahaantii garoonkan dhistay. Waxaan u malanaya insha Allah maantana waa dhan yihiin oo waa joogaan. Waxaan leeyahay maayarkii iyo guddoomiyihii oo bal inta orodadana aynu ku darrin roogga, inta orodadana aynu ku darrin roogga, si garoonka nagu noqdo garoon caalami ah. Wabilahi.
Ilaaha maanta inoo soo gebagabeeyey koobkii inoo socday muddada bisha ku dhow ama dhowr iyo labaatanka casho ahaa, koobkaasoo isugu jiray ciyaaraha kubadda cagta iyo orodada 800 mitir iyo 400 mitir. Waxaan leenahay, waxaan u mahad celinayaa marka ugu horraysa maamulka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ee gobolka Sool, hadday tahay laamihiisa kala duwan, ciidanka amniga ee booliska oo iyaguna qayb leh hawsha ka qaatay intay socotay, taageerayaasha degmada Laascaanood oo si qurux badan u soo xaadiraya maalin kasta garoonka u soo gelayey, iyo cid kastoo ka qayb qaadatay inuu koobkani suurtagal noqdo. Waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Labada kooxood ee maanta isugu soo haray finalka, waxaan leenahay tii guulaysay iyo tii kaleba way soo dadaaleen. Waxaan u hambalyeynayaa jaamacadda Goolis oo noqotay horyaalka kubadda cagta ee gobolka ama koobka socotay hanatay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan kooxii ka qayb galay ee tartanka sida sharafta leh intuu socday akhlaaqda ku dhisan tahay muujiyey. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Khadar Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, Laascaanood.